Ama aragti wakhtigeedii ku timid, wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo. Yacnii in yaroo kooban inay duudsisay doonaysaa oo mar labaad xuquuqdaadii oo soo daahirtay inay ku duudsiso. Marka inaa u soo baxdaan oo aad talada dalka aad adinku masiirkiisa iyo aayihiisa jihaysaan, waayo waxa laysku haysto, sida uu sheegay wasiirkaiga horreeyey, waxa laysku haystaa waxa waaye masiirkeenna hadda wixii ka dambeeya. Ma intii yareedoo naqaanay iyo doorashadii dalkan lagu magacaabi jiray dadban oo qalalaasaha iyo qaska abuuri jirtay oo qarka noo saartay inaan dib u laabanno, miyaa khiyaar noo ah? Waxaa waaye waa inaan dhahnaa khiyaar nooma ahan, cod dheer oo aan dhahnaa doorasho fadaane. Dhallinyaro, waxaan rabnaa inaad kor u qaadaan. Qofku dhallinyaradu wixii ay doonto yaa guulaysta. Ida shacbu araada alxayaata yowman falaa budda an yastajiiba alqadar. Nin carab oo shaacir ah wuxuu yidhi, haddii shacabku maalin wax doonaan, qadarta Rabbi xataa waa soo ajiibaysaa. Marka doonitaankiinna Rabbi xataa waa ajiibayaa, doonitaankiinna wuu ajiibayaa waaye. Marka halkudhiggeennu hadda kadib oo aad hormuudka u noqontaan waxa waaye doorasho fadaane. Cod dheer inaad ku dhahdaan, heeso iyo murti laga allifo laga sameeyo. Madaxda dalka hadda kadib waa inay noqdaan shacabka Soomaaliyeed. Meeshaas waa meeshaan uga bixi karno, meeshaan uga bixi karno jidgooyooyinkana loo dhigtay. Halkaan uga bixi karno waa kuwaas. Nimanka ayagu siyaasiyiinta isku magacaabay oo ayagu jidgooyada dhiganaya oo xukuumaddii sharciyaddii haysatay oo baarlamaankii sharciyadda soo saarayey na aanan sharciyad u aqoonin, yacni kuwaas ayaa waaye. Waxaa jirta kelmadda ma dheeraynaayo, nin la yidhaahdo philosopher ahaa wuxuu yidhi, fikrad oo wakhtigeedii yimaaday cid hor istaagi karta iyo ciidan hor istaagi karaa ma jiro. An idea whose time has come. Fikrad wakhtigeedii yimaaday, wakhtigeedii ku timid fikraddaas, ideadaas waxay ku timid wakhtigeedii. Doorasho qof iyo cod ah, ideada fikirka la yidhaahdaa wakhtigeeday ku timid, ciidan hor istaagi kara ma jiro waaye. Waa ku celinaa, waxaa la yidhaahdaa fikir ama idea ama aragti wakhtigeedii ku timid wax hor istaagi kara ma jiraan, ciidan kastoo hor istaagi kara ma jiro. Marka tan Ilaahay iidankiis wax hor istaagi kara ma jiraan. Ha la isku diyaariyo doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, ha la isku diyaariyo golihii deegaanka, ha la isku diyaariyo duqi magaalada, ha la isku diyaariyo dowlad goboleedka doorashadiisii, ha la isku diyaariyo tii federaalka. Dalkan dowladda ama federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran ayaa dadka Soomaaliyeed u ballan qaaday uguna dhaaratay inay talada ku soo celinayso, horena idinkugu ballan qaaday. Insha Allahu tacaala ballankaasna waan laga dhabaynayaa. Hoggaankan iyo hormuudnimadan maanta aa muujiseen dhallinyaradaanna, runtii waxaan rajaynaa inuu taariikhi noqdo, uu meel gaaro. Aad iyo aadaan idiin salaamayaa, waqtigiina idinkugu beeqaaminayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Soomaaliya ha noolaato, doorasho fadaanne.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Runtii maanta waa maalin weyn waaye. Wixii war ahaa waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha Qaxda, aaduu ugu mahadsan yahay. Runtii maanta mataqaanaa shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaa sharaf ii ah intaasoo mataqaanaa iisheeg Koonfur Galbeed ah ama South West oo calankii, horta calankii og waa mar argohogeeg oo calanka saas uu lulaayo oo hortayda fadhiyo, sharafay ii tahay. Waxa waaye siduu guddoomiyaha u sheego waaye, shalay Imbagaatira mataqaanaa 4.5-ka annagaa soo dhoweynay, maantana muxuu ahay ii sheeg ee qof iyo cod annagaa soo dhoweynayna. Waa arkaysaa annaga mataqaanaa hargaheenna iyo saamankeenna waa wadanaa. Waxaan la hogaaminayana waad ujeedaan ishaa macallin ah. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan dhallinyarada soo abaabushay, gaar ahaan waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaalaha dhallinyarada, odayga dhallinyarada, aabbaha dhallinyarada, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Jaamac. Runtii wasiir Jaamac sharaf iyo karaamo agteena ka mudan yahay. Habeen dhowd ani aad iyo aad aan u qiirooday, waxaan arkaya boqolaal wiil oo wax soo baray wasiir Jaamac. Marka wasiir Jaamaca bangiga wax badan oo dhigtay, annagana waa inaan kaaga dhowaanaa dhallinyaroy. Marka maanta sheekadeeda iyo kafta kaftika hataa muxuu ahay ii sheeg xisaabta iguma jiro, because halqabsigeyga wuxuu ahaan jiray cabsi cabsi iyo baash waa la kala kicinaya iyo maanta ma jirtaa u malaynayaa. Marka runtii muxuu ahaa ii sheeg xoogaa waan liigu gaaday microfonka. Waxaa idin leeyahay annaga waxaa keliya oo muxuu ahay ii sheeg waddankaana loogu gudbi karaa kursiga. Aniga runtii mataqaanaa 12 sano waa raadinayay, ka horna Imbagaata ayaa laiga soo doortay. Hadda laakiin waxaan rabaa booskayga inuu ii bedelo, wiilkaan kaamirada haystaan rabaa inuu ii bedelo. Si uu ku tagi karaa waa wuxuu ku tagi karaa qof iyo cod inuu oggolaado. Marka ballanteenna waxa waye annaga qof iyo cod. Waddankan qof iyo cod uu u baahan yahay. Shabaabka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, mucaaradka waxaa loogu adkaanaya qof iyo cod, kan maamul goboleedka isku dhadina asaga keli uu u haysta inuu kursiga asaga keli uu leeyahay, waxaa loogu adkaanayaa qof iyo cod. Ma rabna mar dambe mataqaanaa in oo oday ay soo magacaabo, ma rabe aniga. Haddiiba kolley mataqaanaa Ilaahay i gaarsiiyo, aniga naftarkeyga jiilka dhallinyarada ku jira saas uma weyni, 65 keliyaa jira. Marka waxaan rabaa aniga horta wax yar rabaa maanta inaan iska hadla. Aniga maalin odayaan soo dooranayna annaga mataqaanaa malaaqeenniyaa soo dooran, malaaqa waa jeesh. Kow waxaan ka bilaaba la tashiga dhallinyarada. Markaan soo laabtay dhalinyara kow, markii labaad dhalinyara u wacay. Marka mataqaana horta dhinacaasaa dhalinyarada muxuu ahaa ii sheegay saasay agteeda qiimo ugu leeyihiin. Haddana mataqaana waaba ku daray TikTokii baabahasi la galay. Marka waxaan idinka codsanayaa, waxaan idinka rabnaa, waxaan u fadhinaa horseedkiinaan nahay inaan mataqaanaa waxaan rabnaa aadna hogaamisaan. Hogaamiyaashii berri aad tihiin, hogaamiyaashii maanta aad tihiin. Kulligeenna waxaan u wada taaganahay qof iyo cod. Runtii meeshan muxuu ahaa ii sheeg waxaa fadhisa guddoomiye Jawaahir. Waa la socotay Jawaahir Baarqab, taariikhdeeda halkan kuma soo koobi kara aniga. Waa maamaha halgamaa'e reer London aan wada ahayn, hal maraa waddankaan soo wada galnay. Canabaa fadhisa, maama Xaliimaa fadhisa, Aaminaa fadhisa, waxaa fadhisa ee Boolaayaa fadhisa. Waa gabdhihii halgamayaashii maanta looma kala harin. Waxaa fadhisa guddoomiye Ubax oo iidana mataqaana aan ka dhicin oo shaqo fiican ka hayso mataqaana degmo dhan ee guddoomiye ay ka tahay. Marka walaalayaal, waxaa taqaanaa ballanteena maxaa waaye? Ballanteena maxay tahay? War ma maqlaay, si fiican ii maqshiisiya. Ballanteena maxay tahay?